Kulanti wacan daawadayaal, telefishinka Codka Bariga Afrika waxaa waraysi la yeelanayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax. Marka hore guddoomiye, kusoo dhow telefishinka Codka Bariga Afrika. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa howlihii dhalinyarta wax idinkaga qabso.
Ugu horeyn, telefishinka Codka Bariga Africa waan soo dhaweynayaa, gaar ahaan wariye Yaasir. Waan kaaga mahad celinayaa inaad ila yeelato waraysigan. Dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo waa dallada ay ku midoobeen dhalinyarada Somaliland. Howlaha ay qabatana afar qodob baa ugu waaweyn: awoodsiinta dhalinyarada, hadday tahay wacyigelinta, dhiirigelinta iyo inay noqdaan muwaadiniin dalkooda si taban uga qayb qaata horumarkiisa ama ka qayb qaata horumarka kala duwan ee ka socda dhalinyarada. Marka waxaanu sameynaa iskuulladan tababarnaa, jaamacadahan wacyigelino ka sameynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan dhalinyaradu inay dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba inay helaan fursado shaqo iyo fursado ganacsi. Taana waanu ka shaqeynaa oo runtii iyaduna meel wanaagsan bay maraysaa. Dalladda iyo ururada ka midka ahiba waxay ka shaqeeyaan sidii dhalinyaradu ay u heli lahayd shaqo, islamarkaana ay u baran lahaayeen xirfado, kuwa ganacsiga xiiseeyaana ay u heli lahaayeen tababaro ku saabsan ganacsiga iyo hal abuurka ganacsiga. Waxaa kaloo ay dalladdu ka shaqeysaa inay dhalinyarada inta wixii han leh ay tababarto, ka caawiso sida ay uga qayb noqon lahaayeen golayaasha xukuumadda, golayaasha deegaanka. Run ahaantiina dadaal dheer intii ay jirtay dalladdu, dadaal dheer bay arrimaha ugu jirtay. Marka wax kaloo ay dalladdu ka qayb qaadataa sidii loo heli lahaa siyaasado iyo shuruuc u saamaxaya dhalinyarada inay horumaraan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay nolosha kale ee magaranaysa ay saameynayaan shuruucdaasi. Marka dalladan waa gabood iyo codka dhalinyarada Somaliland. Intii aan anagu joognayna waxaan dardar gelinay sidii loo heli lahaa mashaariic. Waxaa ugu dambeysay kii maan 2 wiig ka hor lixda gobol waxaan ku qabanay shirar waaweyn, kaasoo dhalinyarada lagu tababarayay sidii ay u fahmi lahaayeen rule of lawga, sharciga, iyo sidii ay social accountability u sameyn lahaayeen. Waxaan la yidhaahdo in lala xisaabtamo dadka talada dalka gacanta ku haya oo si loola xisaabtamo, magaranaysaa, caqli iyo cilmi iyo sharci ku dhisan, ee aan ku dhisnayn, magaranaysaa, iska hadal iyo waxaan xog ahayn. Marka dalladdu runtii waana dadaalaysaa, waxna way qabataa. Kolley caqabado iyo meela waxay qaban lahayd oo aanay weli qabano oo ay ka gaabsana way jiraan, duruufaha iska jira, laakiin waxay dalladdu ku socotaa waddo wanaagsan oo runtii aan isleeyahay waxay noqon doontaa dallad dhalinyarada Somaliland u dooda. Waxyaabaha iminka taagan hadday noqoto ka qaybgalka dhalinyarada, waxaan maqlayaa electoral lawgii oo kale baarlamaan ku yaala. Baarlamaanku sharciga mar 2010kii bay bedeleen. Waxay dhalinyarada u ogolaadeen inay ka qayb galaan golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka u dambeeyey tiro low ilaa 12%, 12% ayay dhalinyaradu heshay inay ka qayb noqoto golayaasha deegaanka. Run ahaantiina iminkana inay halkaa kasii kordhiyaan. Waxaan dareemayaa inay jirto in la leeyahay dhalinyaradii berigii dhaweyd la doortay sidii la doonayay may noqonin. Doodaana badanaa haddaanu soonyanahay waxaan dhahnaa caqabadaha iyo dhaliilaha golayaasha deegaanka loo hayo dhakada lagama wada saari karo dhalinyarada. Dhalinyaradu aad bay u yarayd tirada kasoo qayb gashay, laakiin qaranku wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada aqoonta leh, dhalinyarada waxbaratay, dhalinyarada isku filaatay in la tijaabiyo. Sidii loo tijaabin lahaana waxay u baahan tahay habkii lagu kala shaandhayn lahaa ee loo heli lahaa dhalinyaro, dhalinyarada wanaagsan loo siin lahaa fursad. Dhalinyaradana waxaan leeyahay in haddii aan han iyo himilo lala iman oo aanu ka go'naanin in ummadda aynu hogaamino oo aynu wax u qabanno, run ahaantii waxba isma bedelayaan. Marka xoogga ku jira, awoodda ku jirta xilligan haddii aan laga faa'iideyn, waxay noqon doontaa hadhow marka qofku weynaado wax badan ma qaban karo. Marka inay awooddaa dhan walba uga faa'iideeyeen baan dhalinyaradana aan ugu baaqaya.
Dhinaca kale guddoomiye, waad la socotaa dhalinyar badan ayaa maanta jirta dalka shaqa la'aan baahsan ay soo food saartay.
SONYO maxaa dhalinyarta ugaga qorseeshan shaqa la'aanta maanta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallahi walaal, aneen runtii dee waxaanu nahay gabood ama dhalinyaro isku tagtay, iskood isu xilqaantay. Nan dawli ma nihin oo organ ma nihin, dee organisation dawliya ma nihin ama hay'ad dawliya, laakiin dowladda waxaan kula shaqeynaa oon aanu ku cadaadinaa inay dhalinyarada wax u qabato. Waad ogtahay shirar waaweyn oo waxaanu qabanaa heer qarana, madaxweynaha iyo ganacsatada, iyo sanadkii hore waxaan u qabanay shir aad u weyn baan u qabanay. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay inuu dhammaan dhalinyarada shaqogelinta iyo ganacsiga hal abuur kale in la dhiirigelinayo. Commitmentkaasuu keenay. Waxay u baahan yihiin fulin. Sanduuqii baa isna weli socda oo dadaalkiisii socdaa, walow aanu weli suurtogelin, laakiin waxaan ku rajo weynahay inta sanadkan ka hadhay inuu suurto galo, maadaamaanu in badan imika ka shaqaynaynay oo aan la kulmaynay cidda ay khusayso, dabadana aan ka riixaynay. Marka SONYO maxay ka qabataa hal shaqa abuurka? SONYO waxay leedahay ururo waaweyn oo ku jira oo xarumo ku leh gobollada iyaduna, oo xarumahaasa waxaa lagu bartaa farsamada gacanta, shaqa abuurka. Burco hadday tahay, Berbera hadday tahay, Boorama hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, intaba waxay leedahay SONYO ururo la shaqeeya, iyaduna way ka shaqeysaa. Marka anu waxaan qabaa dhaqdhaqaaqa shaqa abuurka ee dhalinyarada dhaqdhaqaaq ka buuran oo ka weyn oo ka baaxad leh ma jiro aan ahayn kaa SONYO iyo ay wadaan ururada ka midkaah. Tusaalayaal fara badan baa jira. Haddaad aragto xarumaha gobollada tagto iyo ururada ka shaqeynaya SONYO hoos yimaada, run ahaantii waxaad arkaysaa inay dhalinyaradu dadaalayso. Marka dhanka xukuumaddana dadaal kuma yara. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasiirada oo aan runtii aada u kulanno, oo aanan jeclayn inaan saxaafadda wax u mariyo, in dhalinyaradu maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta waa shaqo la'aan. Shaqo la'aantaasi waxay keeni doontaa inay dhalinyarada ka weeciso in ay si, ma garanaysaa, si wanaagsan qaranka uga qayb qaataan horumarkiisa dhaqaale, horumarkiisa bulsho. Marka dhalinyarada maanta waa bulshada ugu badan hablayeen amaba waxaanay u baahan yihiin in laga dhigo haldoorka waxqabadka iyo higsiga, inay u noqdaan center u noqdaan ama udub dhexaad. Taasaan uga faa'iidaysanayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay fadhi iyo fudud iyo cuba layskuma helayo haddaydan dadaalin, awooddiina tijaabin, idinku inay idinka go-an tahay inaad noloshiina bedeshaan aanay idinka iman. Si kasta haddii loo dadaalo, cidina waxba kuma qaban karto. Marka fursadaha jira ka faa'iideeya. Dhulkeenna waa dhul dahan. Tusaalayaashaan badanaa dhalinyarada si waxaa ka mid ah, hadduu qofku in uun ka fikirayo inuu noloshiisa ku fillaado, sabo taageerada ugu yar buu ayuu naftiisa ugu fillaan karaa. Dhul beero leh oo biyo leh oo dhul beero leh, beero ku wanaagsan baynu leenahay, dhul biyo leh baynu ku wanaagsannahay. Dhul waddan waxaanu imika bilaabmaya oo kobciisii bilow yahay. Marka haddaanaan imika hal abuur la iman, runtii wuuna dhaafaya waqtigu. Marka dhalinyaradana inay horta iyaduna awood geliso nafteeda, awoodda aynu qaadka iyo drugska iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ay gelinayso dhalinyaradu waa inay geliso si ay isu horumarin lahayd. Xukuumaddana gacantii looga baahnaa inay laban laabto, saddex laabto ayaa waajiba. Nabadan lama nabadanay ku noqon doonaan caqabad haddaan dhalinyarada la jahaynin. Marka waa danta Somaliland, waa danta dhalinyarada, waa danta qarankan horumarkiisa in dhalinyarada la siiyo mudnaanta iyo ahmiyadda ay leeyihiin.
Ugu dambeyntii guddoomiye, guntiga gabagabada waraysigani, waad la socotaa colaada ayaa ka jira deegaanada Ceel Afweyn. Ururka SONYO aada ugama soo dhex muuqato dhalinyarta Somaliland haddaan le colaadahaasi. Inta badan colaadaha waxaa lagu haleeyaa siyaasiyiinta iyo xukuumadda. SONYO ama dhalinyarta maxaa u diiday in ay nabadeyntaasi ka qayb qaadato?
Wallahi niyow walaal, waanu ka qayb qaadanaa, laakiin ugama qayb qaadano inaan muujino waxaanu qabanayno. Iminka Sool iyo Sanaag mashruuc la yidhaahdo Tala Wadaag oo dhalinyarada loogu talagalay inay ka qayb noqdaan nabadda ayaanu ka wadnaa. Waxaanu ku tababarnaa sida nabadda loo nabaddu ay muhiimka u tahay, inay odayaasha iyo dhalinyaradu wada fadhiistaan, nabad laga wada hadlo. Waxaanu u abuurnaa kooxo iscaawinayo, self help groups la yidhaahdo, oo halkii dhalinyarada lagaga jihayn lahaa inay qori qaataan oo ay ka qayb noqdaan, ma garanaysaa, colaadaha jira, inaanu ka jihayno oo U jahayna inay noloshooda horumariyaan oo wax qabsadaan ayaanu ka shaqeynaa. Run ahaantii marka colaaddii Ceel Afweyn oo iyadu runtii aada u cakiran na runtii ma dhex geli karno oo wax weeyaan dee dowladihii, dowladdii iyo laamihii iyo dhaqankii iyo odayaashii intaasoo dhan waa shaqeynaya, laakiin intaaba talaanu siinaa, baaqiyaanu soo saarnaa. Mala afar intaan imika joogay tiro male intaan baaq kaga hadlay. Colaadda Ceel Afweyn waxay u baahan tahay in meesha laga hirgeliyo rule of law, in waddankaas waddan cidla ah, waa waddan ma garanaysaa kala fog, wuxuu u baahan yahay in laga dhiso laamihii amniga, sirdoonkii, saldhigyadii, allahuma salli calaa Maxamed, maxkamadihii. Haddii aan taa la dhisin oon approachka dowladnimada la xoojin, waxa weeyaan dadkuna qoryaha way sidanayaan, labadiis aragtaana way istooganaysaa, dan labadiis hayay is arkay istoogatayna hadhow waxay saameynaysaa labadii reer. Halkaasuu ka bilaabmaya marka caqabadu. Marka haddii aan lasoo qaban karin oo awood loo haynin qofkii dembiilaha ahaa in cadaalad la hor keeno oo aanay awooddaa dowladdu lahayn, nabadii ma dhacayso. Waayo dhaqanka meeshaa yaalla waa aano, waa isu tirsi inta layska dilay. Taasna waxaa lagu xalin karayaa in la qaado waddo dheer oo u baahan in dowladnimada iyo rule of lawga laga hirgeliyo deegaanada. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa approachka wanaagga, odayaasha la dirayo, talada la sameynayo, wanaaggaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in la garab wado in meeshaa dowladnimo laga hirgeliyo, in saldhigya laga hirgeliyo, in maxkamad laga hirgeliyo, in boolis la tababaro, in ma garanaysaa qofka dambiilo noqda gacanta dowladda markiiba lagu dhigi karo, maxkamad la taagi karo. Haddii intaa la helo, qofna qof kale ma dilayo, qofna isagu sharcigii gacanta ku qaadan maayo. Marka dowladdu taasay u baahan tahay, adduunyaduna inay taa inaga taageerto ayaynu u baahan nahay, oo adduunyada lafteeda baaqna taageero loo diro in arrinta xalka Ceel Afweyn in lagu xaliyo in dowladnimo adag laga hirgeliyo deegaanadaas ayaanu ku baaqnay dhowr jeer, iminkana waanu ku celinaynaa. Dadku waa dad ma garanaysaa xoolo dhaqataa, badankooda aan aqoon u helin ama inay iskuulla galaan helin. Taasaa keenaysa markaa in ay isu muuqdaan, kala aargoostaan. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay danaha soo kala horjeeda leh ayaa iyaguna qayb ka ah. Kuwaana waxaan leenahay war nabadunbaa wax lagu helayaa. Dadka walaalaha ee wada dega isku dirkooda iyo ka dhex shaqayntoodu wax alaale waxay macno soo kordhinaysaa ma jirto. Marka baaq dheer baanu dirnaa, iminkana waanu diraya. Waxaan leeyahay dadkaana waxaan leeyahay caqligooda, idinkaa deegaan wadaaga, idinkaa biyaha wadaaga, idinkaa nolol wadaaga, cid iska keen xigi ma jirto. Arrimaha isku khilaafsantihiin iyo wixii idin dhex yaalla idinku dhammaysta.
Aad baad u mahadsantahay, mudane guddoomiye. Intaad joogtay kursiga guddoomiye ee SONYO, wararka inta badan ee dhaleeceynta inta badan loo soo jeediyay SONYO waxaa la yidhaha goobtii dhalinyarta waxay isku bedeshay goob siyaasadeed. SONYO waxay ka qayb gashay goob lagu falanqeynayo siyaasadaha. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Siyaasaddu horta dee muwaadinku inuu siyaasadda ka qayb galaa sharcigaa siinaya, inuu aragti ku yeesho sharcigaa siinaya. Halkanna waxaynu u samaysanay in aynu siyaasadda Somaliland lagu itijaaheeda inuu dariiqii saxda ahaa marayo lagu ilaaliyo. Markaa SONYO dabcan siyaasadda aragti bay ku leedahay, aragtideeda way qaadanaysaa. Aniguna intii aan joogay waxaan qabaa inaan culayska saarnay in dhinaca horumarinta dhalinyarada xoog la saaro, in ma garanaysaa mar walba lagu ilaaliyo dhexdhexaad, in lagu ilaaliyo inay madashu noqoto madal wixii kasoo baxa lagu kalsoon yahay. Marka dabcan siyaasadda ugama qayb qaadano inaan noqono dawli inaan noqono, laakiin waxaan uga qayb qaadanaa inaan aragti ku yeelano, wixii khaldan wax ka nidhaahno, wixii saxan taageerno, isla markaana in lagu wacyigeliyo dhalinyarada aragtida siyaasadaha iyo xogaha siyaasiya ee yaalla, si hadhow muwaadinku uu helo markuu codeynayo go'aan saxa oo ku dhisan xog iyo xogogaalnimo.
Gudoomiyaha ururka SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax, aad baanu kaaga mahad celinay waqtigaaga qaaliganas. Yaasir Axmed Cabdillahi, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.